Xildhibaan Jacfar, ku soo dhowow. Dhowaan dadka ay deegaanka waxaad kula hadashay bannaanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaad ku tiri hubkiina qaati, iska celiya dowladda. Maxaa kala jeeda, Xildhibaan Jacfar?
Waa iska dhihi karaa hubaan qaadanaa intaan ka dhacaa, waa iska dhihi karaa, laakiin magaaladan Muqdisho waxaa gacantiisa ku haya hay'ado amni, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, dhammaantoodna qof hub soo qaadan karo magaalada Muqdisho ma jiro. Intaasaan shirarka sidiisaba wuxuu leeyahay shuruuc la maruu leeyahay. Cidda shir qabsanayso iyo waxa ay u qabsanayso iyo waxa ay ka cabanaysaba hay'ado shaqo ku laha jiro, hay'adaha amnigaana shaqo ku leh. Ma jirto qof waa inta mikrafoon qaato waa iska dhihi karaa hubaan qaadanaa intaan ka dhacaa, waa iska dhihi karaa, laakiin magaaladan Muqdisho waxaa gacantiisa ku haya hay'ado amni, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, dhammaantoodna qof hub soo qaadan karo magaalada Muqdisho ma jiro. Intaasaan ku caddeynaa.
Arrintaas maxay ka dhigan tahay marka in uu qabiil uu ku hanjabo hubaan qaadanayo?
Qof walbaa hanjabi karee, laakiin ficilay u baahan tahay. Qabiil hub qaadan kara ma jiro. Intaasaan kugu soo gabagabeynaa.
Mudane xildhibaan, xisbiga aa ka tirsan tahay ee JSP doodaa ka dhex taagan Mungaabay soo xusheen. Marka maadaama aad xubin soo xulateen oo dhexdiinna tartan aadan ku soo xulan ninkii idiin mateli lahaa duqa caasimadda, waxa aad waddaan election maahana waa selection, ma la dhihi karaa?
Su-aashaas jawaabteeda waxaa iska leh nimanka maaragtay ka tirsan xisbiga oo guddoomiyayaasha, xogeeyayaasha.
Adiga qaybaad ka tahay inaad ka jawaabto, maxaad ku diidaysaa?
Shuruucaa taala, shuruucdaasna xadgudub ma lahan, waana lagu dhaqmaa haddii Ilaahay raado. Su-aal kale ma jirtaa?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.